Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaad channelka daawanaysa Wareem Soomaaliya. Haddaan uga cusub tihiin, please and please qalbin subscribe kana saar daahirna jeegtay maasinta. Asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaad channelka, channelkiina guri gurigiina, qalb furnaa, maskax furnaa, niid furnaa, kusoo dhawaada idila. Asxaabteyda, meel walba adduunka joogtiin, subax wanaagsan dee subax idintaa, dee galab idintaa galab wanaagsan, dee duur idintaa duur wanaagsan. Meel walba adduunka ka joogtiin, kuwa yaa qumiya kinagaadirkaa geeyay, anigana kasoo bax, because maadaama ay Jimcaha ciid tahay, waxaa rabaa wax yar difference, maadaama waa guri oo shayse ah aadegana. Haddana waxaan ku dhaha gurigana iska bedelnaa rabnaa, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Meeshaana videodu duwa ileen videoga show slow motion aa ku furnaa. Anaa isla waxaa isleeyahay waxaana maanta dhan waxaan isla gurguurinaya, maxay tasaga minadu kugu dhaafi lahaye yeah. But anyways guys, waxaa ku dhahay hope ina videoga xaqiisa siisaan, meel dheer aa gaarsiisaan, subscribe ka saartaan channelka, like-ta, sidoo kale commentiga ra'yigiina aa kasoo dhiibataan, saa mar walba aa u sameyn jirteen, insha Allah biidni Illah. Adoo videoga idin anfacan, insha Allah commenti iigu soo reeba, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ma garateen? Alaab iyo dhar iyo waxaas dhan waa haysanaa, bas waxaa noo dhiman inaan soo gadano. Haddaa dhagaa idinkaga qeylinoyin, raali ahaada, ma garatee? Meeshaana caana garoora la gadooyahay, Rayli iyo aabahada meesha caana garoor gadaayo. Dan waxaa soo mara dukaanka Actionkaa soo mara, ranjiya rabaa daashka ilaa iyo mida kale. Maanta waxaana la dhahay keelaha, yacni meeshii gubatay aa la nadiifinayaa, wixii idiin badbaadi soo baxsada, wixii kaloo gubto dhanna qashinkaa lagu daraya. Ilaahay asigaa mahadi leh, Ilaahay asigaa qafuur raxiim ee waxaa ii badbaadi markii dharka lagu oo roogmanka lagu dhaqo, bahasha lagu socdo iyo tii baaskiilka ii badbaaday. Inta kale waxaan ku dhashay waa shuf beeleen. Soo marka intaas kasoo maacuunta taa meesha ku shuf beeleen, iyagoo kala qarqarxeen oo kala jajabeen. Ada alaa kula xaal mariga idinku dala had intii yaa lasoo bixinaya. Marka markuu kariim soo daldalaya darbiyada iyo wixii dhan madowga hadaa arki laheedeen, waa yaabi laheedeen. So maadaama ciidna ee tahay ciid Carafo, waxaa go-aan ku gaar waxyar guriga, yacni colorka inaan ka bedelo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daaya, insha Allah. Ma garateen? Afartaa ranji kaa qaadan lahaa ka walwalwaya, ma garatay? Qolka fadhiga iigu soo baxaayo. But anyways, haddaa u baahantiin guriga, weli ranjiga ma marin, laakiin waa marin doonaa. Laakiin soo kusoo baxa darti inaa ogatin, insha Allah noo soo reeba, waa idiin soo gelin doonaa, insha Allah biidni Illah. Inkastoo hada Kariim uu iska xanuunsan yahay, laakiin dee maadaama ciida Jimcihii tahay oo berina Khamiis tahay, dee waxba waqti nooma harin, ma garateen? Yaa labadaas color isku haya, labadaas color inta ka booday aa color kaloo buluuga qaata, ma garateen? Waxaa dhahay kan cadaan walaalkiis le waaya ku dhahay, kana beenka xigeen waaye, I don't want it. Yaa mid kaloo buluuga iska qaad, qolka fadhiga aan marinayo. Koo kaloo yariso waxaa ii yaalo oo isagana iska dhexdhexaada, waxaa marin doonaa daashka iyo muqsisho, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Yaa guriga xunka oo duq ahaa nashnash ku haynaa, maxaa kala sameynhaynaahe? Anyways, waxaa ku dhahay labada ilaa hadda video slow motion aa ku furan, Ilaahay amarkiisa guys, igu qaata, ma garateen? Waxaan ii dhahooya yacni labadan kala yaa ina qaybta waxaan ka duuwaya, ma garateen? Slow motionka ku duuwayay, marka dambaleba arkaba slow motion inaan ku duuwayo, ma garateen? But anyways, waa iska celinaya labadan, mid kale iska qaadanaya, ma garatay? Meeshana waxaa rabaa inaa sii adeegto, aa soo gagato geedaha oo yacni rinjiyada lagu mariyo waxyaabahaas. Kuwaas waa iska celiye adaa muhiim buluugaas iska soo qaata, ma garatay? Waxaa meeshiis iiga celiya kule, waxaa mara buluugana qaadanaya kawan waa ujeeday, buluugaas qaatay. Waxaa si kala sii qaadanaya bahlaha lagu marinaya, isigana waa u babaahanahay. Kadib waxaan ku dhahay baa soo orda, baskeygaa soo raacay, gurigaa imaada, qada inaa buubsii rabaa, kadibna ilmihii aa doono fiyooro. Meeshaana waxaa hilmaa mataqaanaa inaan daawadiisa ku shubo, biila dhiga, ma garateen? Waxaana walaalayaalow wixii kalena waa ka dadaaday, because guriga dhan oo iiga wasaqay wuu dadaadanaya, ma garateen? Waa soo qaaday, weelaan biyo kusoo shubay. Waxaan ku dhahay bahasha daawadiisa sunna suntiisa la iska dheh, yaa kaniinigiisa ku dara. Markaa kaniinigiisa ku daray, waxaa ku dhahay waxaasna wareer badan waxaan isku gelina bakeeri. Meeshaan arkee bakeerigiyaan dalaq siiye, meesha iska kala nadiifiyey. Qadaa inaa u buubsii rabo before kuwii aa soo dafin, ma garateen? Anaa doonaya maxyar kadib, laakiin qadadan waa inaa isku dardaraa. Adeegan yara hore usoo gad, shalan waa ogeeday adeegana soo gada maaho. Maantana waa kana jiirkaana iska soo jartay oo niima tusin, orodaa kusoo bax, ma garateen? Kiiladan jiirka iska soo qaatay, waxaa iska soo qaatay maraq jubbale iska dheh. Waxaa iska soo qaatay kabsar caleen aan ku darsado bariiska, bariis aa boobsii rabaa oo garcadde ee, ma garateen? Yaa hilibka aad u iiga badan, waxaana intaan dhan qof cunaysa ma jirtay. Anaga hilibka haduu suqaar ahayn, yacni dharka hilibka hadii bariiska lagu kariyo ma jeclaan, been ma sheega, ilmihii anigana waa iga daran yihiin. Adaa kula xaal hilibkii waxaan ku dhaha laba qeyba u qeybiyey nus kiiladii. Meeshaana hilibka jarjarooya saa ujeediinbo. Meeshaan qeylihii buuqna haddaa maqloosiin, Raylaa meeshaan ku galagalanoo, sama fahanteen? Raali ahaada, meeshaana malaay camal galgalanoosa.
Yaa bahasheeda yariiska aheed, waxaan ku dhahay madiidada aheed iska soo qaato, wax babeenaateed iyo karinaysa la-aan oo ii dhaamaa. Yaa dabkeyga iska soo shita, digsigeyga soo saarta, tartiib jabi degan. Yaa waxaa ku dhahay saliida dabka soo shubta. Saliida markay soo yara kulaa, saliida zaaid looma kululayaa, wax xanuuna laga qaadaa. Ayaantaa waxaan bilaabay kastoo iyadoo qandiir qandiir iskayga ahayn iskayga soo shubo, kadib ee meesha kusoo kululaata, ma garateen? Markay basashi meesha kusoo, waxaan ku dhahay kusoo shubo, markay yara oo waxaan ku dhahay dhimatay oo inay dhimatay u eg, waxaa sameeyay hilibkiya gebkusa. Hilibka waxaa rabaa cabaar inuu ii saarnaado, ma garateen guys? Hilibkaa ku wada shubaysaa ujeediya, aan soo dhaqa, aa jarjara, aan nadiifiya, kusoo shubay. Kadibna waxaan sameynaya afkiis waa daboolaya intaadi hoosha. Waxaan ku dhahay ilaa hoosha ma dhow, waa ogtihiine, maanta dhan biyo yar aa ku darwaya, yacni afkiis waa daboolaya. Waxaa rabaa inay bislaato, ma garateen? Waayo bariis yaroo waalana rabaa inaan ku kariyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta dhan markuu waa is dhaho alile hoos ku dhegi rabaa, biyo yar aa ku shuba. Kadibna bariisaa soo dhaqdaa, korkaga soo darsaday. Kadibna hadda waxaa ku darayaa adiga digir ii taale. Markaa digirta iskaga dara, waxaa kusoo darsaday wax yaroo huruuda kalar ahaan le kara, ma garateen? Wixii xawaajiin waa ku wada daraya: maraq jumbo, filfil, qorfo shiidan, tuun, maxay maxay muxuu, wax walba adiga iskugu gegeya, ma garateen? Maraq jumbo naagta saa ka baxda weli soo gadanina ah, ka waramahe, ma ka hesheen? Alaa kul xaal, 2 qaando cusbaan geb kusoo sii, qiyaasteeda waa aqaanaa ilaa markiisa, ama maraq jumbo ha ahaato ama waxaan ku dhahay cusbo ha ahaato. Yaa waa soo bariiskiyaan soo biyeeyey oo waragooga ahaa. Yaa bariis yaro waxaa rabaa dee ebel ani kabsar caleenta waa tumi jiray. Waxaan bilaabo mataqaanin kabsar caleenta cunug meeshaan ka koobiyeen waa inaan jarjaro, bariis korka ugu soo shubo. Yaa saa idin dhahay bariiskiyan kabsar caleenta markaan jarjar kor ugu soo shubo, qarfo yara, qarfo la iska dhahay, heel yara ku dara baryaa. Heelka yar markaa ku dara, markuu bariiska soo badbadaayabo, inta dhagayaro soo doonaa bariiska badbado bilaab, because biyaha ii karkarsanaa maaho. Dhagayaraa geeb kusoo siiya, afkiisa qabsiiyey. Afkiisa waxaa ku dhaha bariiska dabkana u gaabiyey. Markuu iisoo badbaday, intuu iiga bislaana, waxaa rabaa alaabtan muf inaan kasii jikada aan daba iyo dacal ka tirtiro, ma garateen? Ilaa waa ogtihiin howl adduunya ma dhamaanaysa, guys. Nein, nein, nein. Gib diese. Gib mir diese. Ja.
Hier. Ja.
Geh raus, ich koche ham. Lass auf.
Randa. Warum lugst du die ganze Zeit? Chlorine iyo waxaasaa isku daray jikadiya badiifkeeda kicinaya saa ujeedii guys ya. Chlorine iyo shaamba isku darsada, dhulkiyan dhag ka dhiga, tirtiray, nadiifiyey, hagaajiyey, xaaqay. Ilaan jikada hada waa meesha keliya ugu badana bareesmanka iyo wax isdablalaado isdaba socdaan waa magarateen. Alaa kula xaal beriyaa idinku daalan, jikadii moofka sii dhala ka dhigay. Yaa markaan jikadii nadiifiyey weli tirtiroogii hayaa weli, because maanta dhan waxaa jeclahay tirtiraa meesha inaan ku celceliyo, magarata, sababta ma aqaani. Yaa jikadeeda waxaa ku dhaha after kadibna waxaan ku dhaha saasay kusoo baxda kaas. Waxna waa ku kariyey, waana nadiifiyey, waana kala hagaajiyey, waana kala toosiyey. Yaa hadda waxaan ku dhahay waxaa rabaa rooga cadaa oo qolka jiifka ii yaal iyo mid kaloo bahasha xumeed oo ii saaran miis korkiis. Waxaan ku dhahay isagana shaambo ku shubaya dabkan, waxaa dable iska dheh khasaalada inaan ku shida raba, ma garateen. Asigana badiifkiis la kiciyo before oo waxaan ku dhahay qada aan guran oo ilmaha waxaan ku dhahay aad doonin. Yaa isla socod wanaagsanahee. Yaa howl adduunya ma dhamaaneyso guys, waa ogtihiin howl adduunya ma dhamaaneyso, saan le waa xaaladeeda. Marka waxaan ku dhahay bahasha damiyey, kadibna waxaan ku dhahay qadada aad damiyey oo bahashi daaray qasaaladii kindergartenki aa soo orday, ilaan Kariima hoos u qashinka soo guraay maaho soo. Marka kindergartenki oda kuwiya soo waxaan ku dhahay soo laalaadi. Waa ujeedeen guriga kusoo noqday, bariiskiyo huur bislaada, maasha Allah. Yaa qadadii aan u gurayaa, qadaan siinaya kuwan. Waxaan ku dhahay bariiska meeshaan inuu bislaada aa arkay. Waxaan ku dhahay kuwiina waa gaajeysan yihiin mahooy, iyagoo meel kuleel qorax badan ay ku ciyaarayeen oo naagihii haynayn meel ku leersanayn u tagay. Waxaana alooyo maanta aniga hadaa ahaan lahay waxaan dhahay 10 jeer aan dhihi lahaa, isagoo i dhihin biisi 10 jeer aan dhihi lahaa, waryaa kaale biyo cab, waryaa kaale naso. Ayaa meeshaasaa laga fadhiisa doona waa isagaa imaada biyo cab, haddii kale isla waayo muddo ma garateen. Meeshaan qada guray, meeshaan cabitaan kirsha ah waxaa ku dhahay oo caadi la qasaayo oo biila ku shubsanaysa oo sokor wax u baahneen. Dukaanka carabka shalay miyaa mise daraad Kariim kasoo gada ma aqaan. Meeshaan qadadeena iska diyaarsana tartiibkeena. Yaa Kariim waxaa dhahay walaalow kaale iska naso, Ilaahaa jooge, Ilaahey aa jooge, kaale iska naso. Wallahi bila tala geesnimo lisdheera iyo ragnimo. Dadka oo gurigeena nala degan dhan macalnaagooda alaabta la daldalaya, aniga laakiin saasaa isha ugu dayaya, ma garata, naagina saasay iisoo wada eegayeen. Asagana keligiisoo daldalaya ka caawina dhamay may orod igu dhahdo igu ersheegana dhabarka ha dhihina orodoo dhana waxay qabsanay soo aruurinaya alaabte. Kadib miiskana soo fadhiistay, kuwiyaa qadada ku gurowya, ma garatee. Halaasaa noo badbaaday, alxamdulilah, nooguma darayaan, alxamdulilah. Hada kastaana kaasa horta ii darna hadduu iiga badbaaday, alxamdulilah. Waxaa ku dhahay intaasaa noo badbaada ujeedin guys, alxamdulilah. Ilaahay intaas noogu simaa, mahad iskale. Meelba adduunka joogta waxaa idin leeyahay hee ofinkaasna waa ii badbaad. War waxaa idin leeyahay hadda caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceys. Asxaabteeda aan jeclahay meel walba adduunka joogtiin, yaa sida ay nabadgelya. Bye bye dhammaantiina guys.